Wallaahi bilaahi tallaahi, dhiig baa ku daadanaya haddii waxa weeyaan hubkayaga iyo saanadeeda lasoo hungureeyo. Annaga Buur Madow baana matelaa, oday kaloo cimaamad sitaana nama matelo, caaqil kaloo meel marayaana nama matelo. Waxa weeye Axmed Faarax iyo Abdiraxmiin Ceergaabada deegaanka ma aha, Basanbuur baa ku haysa. Awalbana annagaa ku hayn jirray, hadday bilaa hub yihiinna annagaa ku haynaynaa, laakiin annagu gaadiidkayagana xerayn mayno, hubkayagana iibin mayno. Waxay ka dhigan tahay annagoo maryahayagii iibinay. Haddii ciidamadeeda iyo dhallinyaradeeda hubaysane waxa weeye dhiig naftooda huraya naloo qaramaynayana, jiidooda ay joogaan dowladdu ha ku qaramayso, hubkooda iyo saanadooda halkaa ha lagu siiyo, halkaa mushaharkooda ha ku qaateen. Cuqaasha waxa weeye maxaan cunaa maxaan cabbaa ka shaqaynaysa ee iimaanka beelay ee duubka u xidhay baahida, waxaan leeyahay maryihiinna iyo nigisyadiinna dowladda ka iibiya. Annagu haddaan nahay dhallinyarada beesha Basanbuur idinka yeeli mayno, idinka akhrisan mayno, idinkama dhegaysanayno, hadal soconayana maaha. Annaga waxa weeye nin baana matela, Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow baana matela iyo Maayar Ismaaciil Xaaji Nuur. Maayarkuu xanuunsanayaa, xaaladiisu hadda waa iska fiican tahay. Boqorkiina caasimadda Hargeysuu joogaa, halkaa ma soo marin. Waxa weeye meesha boqorkii iman waayey, boqorkii waxbuu qaniinsan yahay. Wuxuu boqorku qaniinsan yahay baan nuna qaniinsannahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadli. Ramadaan kariim. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo xaalad saacadihii ugu dambeeyey ka socotay gobolka Sanaag, gaar ahaan magaaladii aan ka soo jeeday ee Cerigaabo. Waxa weeyaan dadka deegaankaasi ama gobolka Sanaag ama Ceerigaabo ha noqotay, waxay samaysteen ciidamo madani ah oo G36 iyo SSB ah, kuwaasi oo dabley hubaysan oo maalmihii ugu dambeeyey ku jiray magaalada ka saaray, kuwaas xukuumaddu ay wax ka qaban weyday kana saari kari weyday magaalada. Sidoo kale waxay iska difaaceen oo iska caabiyeen laba jeer oo magaalada weerar lagu soo qaaday. Saacadihii ugu dambeeyey warar kala duwan baa soo baxayey oo sheegaya in ciidamadii la qaramaynayo, in hubkii iyo saanadii dadka shacabka ayaa iska ururiyeen ee iyagu maxay ahayd tooley iska kaashadeen ee jeebkooda kula baxeen in maxay ahayd tooley laga iibsanayo. Horta anigu deegaan baan ka soo jeedaa, deegaankan ka soo jeedo Basanbuur baa la yahdaa. Axmed Faaraxna mihi, Abdiraxmiinna mihi. Waxa weeye dhalinyarada beesha Basanbuur haddii aanu nahay, arrinta aad baan uga soo horjeednaa. Wax soconaysa maaha. Caaqilka noola yimaadaa wargaadiidkii shalay la soo iibiyey iyo hubkii 91 ee guryaheenna aynu kala soo baxnay ayaa maanta la iibinaya, la cunayaa. Adeer gacali, waa nin maryihiisa iibinaya, waa nin hugiisa iibinaya. Wax soconayana maaha, wax caqliga geli karayana maaha, waxaanu yeelaynana maaha. Waxa weeye haddii Warsangeli iyo Dhulbahanti laga qori lahaa nabad taama oo ay qaadan lahaayeen oo ay had lahaayeen oo ay ciidamadooda iyo hubkooda dib u dhigi lahaayeen, suuragal bay noqon lahayd. Laakiin cadowgii aanu shalay magaalada ka saaray oo halkaas soo taagan oo noo muuqda oo wax 10 30 kilomitir ka yar noo jira, hubkiinni iyo saanadiinni keenoo nagu wareejiya oo naga iibiya, socon mayso. Cuqaasha waxa weeye maxaan cunaa maxaan cabbaa ka shaqaynaysa ee iimaanka beelay ee duubka u xidhay baahida, waxaan leeyahay maryihiinna iyo nigisyadiinna dowladda ka iibiya. Annagu haddaan nahay dhalinyarada beesha Basanbuur idinka yeeli mayno, idinka akhrisan mayno, idinkama dhegaysanayno, hadal soconayana maaha. In qabaaladii beesha Abdiraxmiin iyo hubkoodii lagu xereeyo madaxtooyada waa suuragal. Waxa weeye Axmed Faarax iyo Abdiraxmiin Ceergaabada deegaanka ma aha, Basanbuur baa ku haysa. Awalbana annagaa ku hayn jirray, hadday bilaa hub yihiinna annagaa ku haynaynaa, laakiin annagu gaadiidkayagana xerayn mayno, hubkayagana iibin mayno. Waxay ka dhigan tahay annagoo maryahayagii iibinay. Haddii ciidamadeeda iyo dhallinyaradeeda hubaysane waxa weeye dhiig naftooda huraya naloo qaramaynayana, jiidooda ay joogaan dowladdu ha ku qaramayso, hubkooda iyo saanadooda halkaa ha lagu siiyo, halkaa mushaharkooda ha ku qaateen. Laakiin hubka keena, berrina cadowga halkaa idinka soo galo haydin laayo. Waxaanu akhrisanayno maaha, waxaanu yeelayno maaha. Annaga waxa weye nin baana matela, Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow baana matela iyo Maayar Ismaaciil Xaaji Nuur. Maayarkuu xanuunsanayaa, xaaladiisu hadda waa iska fiican tahay. Boqorkiina caasimadda Hargeysuu joogaa, halkaa ma soo marin. Waxa weeye meesha boqorkii iman waayey, boqorkii waxbuu qaniinsan yahay. Wuxuu boqorku qaniinsan yahay baanu nuna qaniinsannahay. Isagaana matela, cidaan Buur Madow ahayn kama tala qaadanayno. Haddadaasaan idinla hadlaya anigu, haddaan Ceergaabo baxayaa. Waxaanu dhegaysanayno maaha, waxaanu yeelaynona maaha. Walaahi bilaahi tallaahi, dhiig baa ku daadanaya haddii waxa weeyaan hubkayaga iyo saanadeeda lasoo hungureeyo. Annaga Buur Madow baana matelaa, oday kaloo cimaamad sitaana nama matelo, caaqil kaloo meel marayaana nama matelo. Waxa weeyaan dhallinyaradana waxaan leeyahay, weliba dhallinyarada Garxajis iyo dhallinyarada aan isku deegaanka nahayba, waar caqligiinu ha fekero. Waxaan maxaynu shalay u samaysanayna haddaynu iibinayno? Maxaynu shalay u samaysanayna haddii nin cimaamad sitaa intuu idin yimaado idin odhanayo keena hubkiinni? Wax caqliga geli kara maaha. Waxa weeyaan Ceergaabana waa layskugu iman doonaa. Farda laysugu joogo maxaa laysugu faanay baa Soomaalida tidhaahdaa. Aad ba mahadsan tihiin.
Arrintaan ka feejignaada.